Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada booliska Hirshabelle ku soo qabteen maandooriyaasha kala ah xashiishka iyo calaqa. Sidoo kale nabadoonnada ayay ugu baaqeen inay qiil soo deysmaha u raadin dadka lagu soo qabtay howlgalka kuna caddaaday faldambiyeedka lagu soo xidhay.
Warka aad naga su'aasheen oo ku saabsan arrimaha maandooriyaha waa dhibaato ka jirta oo bulshada dhallinyarada ahoo soo koraysa jiilka dambe hayso. Waxaan dareemaynaa in beeraha ku yaal gobolka Shabeelle Dhexe qaarkood uu ku yaallo xashiishka maandooriyaha ugu halisnaa uu ku yaallo. Waxaan dareemaynaa in dhallinyaradii ku nooleed Hirshabeelle haddii cunuga uu ogoo noqdo oo amba aabba la taliyo oo waayo iyo hadduu aabbihiis nool yahaba dhalinyarta gacanta lagu mayi kara inay maandooriyaha gudaha u galeen, inay xashiish ka cabayaan, inuu u fududaado inay helaan, inuusan dhaqaale ugu xirrayn oo ay hadday beerta ay tagaan loosoo laabayo wixii raba lasoo sii hayo. Waxaan rabnaa marka hay'adaha amniga oo ku shaqada leh inay barnaamijkaas wax ka qabtaan. Waa ugu mahad celihaynaa baaritaanada hadda ay bilaabeen oon xalay iyo habeen hore aan arkayna maandooriyo badan ay soo bixiyeen oon xashiish kaliya ku ekayn oo calaq baah la yidhaaho laisku laba uu ku jiro oo qamrada ay ku jirto shaybad ay ku jiray soo qabteen. Waa fiirsanayna, waa arkaynay, waa ugu mahad celihaynaa, waana ku dhiirigelihaynaa inay sii wadaan dadaalka noocaasa. Laakiin weli ma dhammaan leenahay dadaalkaas, dadaal aan ku qanacsannahay oo dhan ma aha. Dadaalka waxaa la rabaa in lasoo dhabar jibiyo oo beeraha lagu tabcayo iyo dadka beerahaas kale iyo macal kulli tilaab laga qaado. Waxaan kaloo rabnaa dadka ganacsatada ku howlan inay keenaan baalka la yidhaha taabuuga ee gudaha soo gelihayo ilmihii ardada iskoolka markay iridda ka fadhiyaan ay noo muuqato inay taabuuga ay cunayaan, in ganacsatada lafteeda keenaysa taabuugaas oo xoolahooda xaaraanta ku raadihayso in ayaga laftirkooda loo daneeyo. Maxaa loogu danayhayo? Waayo ninka haddii xoolihiisa soo xoolo heesto uu maandooriyo keeno, xoolihiisa uu xaaraan ku iibiyo, haddii laga hor joogsado ee lagu xiro ee laga joojiyo ee loo ciqaabo, waa loo kaalmeeyey, asiga laftiisa loo kaalmeeyey.
Dhammaan waa mahadsantihiin maadaama idaacaddii aad nagu soo dhaweyseen, maadaama ana odayaasha dhaqanka barnaamijyadaas ay bilaabeen laamaha amniga aadan ugu soo dhaweyneynaa, waa ku mahadsan yihiin. Sababta ah waxyaalahaas muqaadaraadka waa dadka jir ahaan way u dhinteen, beerihii nabaadkay ka qaadeen, nacfi ma laha. Waxaan codsanaynaa laamaha amniga waa ku garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa. Dadka ka maxaa la yihahdaa isticmaala xashiishadda afarta xaafad iyo nawaaxiga gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leenahay beeraha ka bilaaba, xaafadooyinka odayaasha dhaqanku ay idinkala shaqaynayaan. Amniga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, 24 saac ay u taagan yihiin dadka nidaamkooda iyo nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan. Waxaasna waa wax xun, nabigana aad u aaga hadlay oo ka taguu yiri waxyaalaha xumaatada ah. Marka insha Allah walaalayaal aadaan usoo dhaweyneynaa laamaha amnigana waa la shaqayn doonaa, waana ka wacdigelinaynaa dadka. Laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin gacan bir in lagu qabto. Shaqadii hadda bilaabeen waa ku dhiirigelinaynaa. Odi oo daba socda ma arki doontiin cunug ama calaq lagu soo qabtay ama khamri lagu soo qabtay ama xashiish lagu haayo, oday daba socdo oo dhahaayo anaa ka xaajuha, ma arki doontiin insha Allah. Waa idinku mahadnaqaynaa, 24 saacna waa u taagantihiin, waana idinku garab taaganaa.
Waxaan ku raacsanahay horta fikirkoodii, waa sida badan uu kaaba ka hadlay. Annaka xali hamee hore waxaan dareennay dowladnimo iyo wanaag amniga ay samaynayeen. Waxaan ku dhiirigelinaa weliba aniga aan odayaasha uga fikir duwanahay, ciddii daba joogto nin calag lagu soo qabtay kan cunaa waxaa ka daran kan ganacsiga ah maalkiisa geliyey. Markii lasoo xiray waxaad noqonaa sheekh soo oo lagu keenay. Odaygii daba joogana ha lagu daraan leeyahay, weliba odaygii daba joogo oo yidhaaho ninaa iga xiran, maxaas ku xiran yahay, waa ninkii wax ku cad yihiin. Laakiin ninkii ay wax ku caddeen in dadka la dulmiyo ma ogolin. Qof allaalo qofkii ay wax ku cad yihiin keeno taabuu ama calaq ama beertaas tacbay oo ilmaha fasahaadinaya oo dhallinyarada ahaa jiilka soo kori lahaa fasahaadinaya, odaygii daba joogana ha lagu daraan leeyahay, weliba ha la xiro. Marka warkaydi ma badno, sababtoo bacdimaa odayaashii kale ay si fiican ugu hadleen. Waxaan ta'kiidinayaa mar labaad, mar saddexaad in la daba kicin nin ummadda fasahaadinaya.
Yusni Maxmed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.